Muxuu faa'iideey guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu sheegay in uusan hoggaan ka noqon karin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo hormuud ka ahaa xubnihii duulaanka ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 7da sane maamulaya, hase ahaatee xoogga looga qaaday xukunka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa dhowr jeer oo kala duwan fariimo kala duwan la wadaagayey madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, isagoo daban siyaasadeed u dhegeeyey dhowr jeer oo kala duwan, laakiin kuwa uusan guuleysan. Hase ahaatee guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa noqday furaha siyaasadeed oo ay dowladda Soomaaliya u isticmaasho deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, loogana saaro hogaankii maamulkaasi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin hadda nasiib darase waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, iyadoo quus ku riday hankiisii siyaasadeed ee ahaa in uu xukunka ka bedelo madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay danteedii ka fushatay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo han siyaasadeed oo aada u xoogan ka lahaa la wareegista hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daaqada ka tuurtay guddoomiye Aadan Madoobe, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu sheegay inuusan u qalmin hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadda xogta aan ka helayna magaalada Baydhabo ayaa tibaaxaysa in saqiir siyaasadeed uu ku yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanka amniga xalay garwadan ka noqday, iyadoo uu la kulmay dhammaan saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aragtida ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana lagu amray saraakiishan in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnaha sida gaarka ah loo baritaaray in la xakameeyo dhaqdhaqaaqooda iyo galaangoolkooda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo waxaa ugu horeeya guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo si gaar ah dowladda Soomaaliya ay u isticmaashay in duulaan lagu qaado madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedada dowladda Soomaaliya ayaa ahayd in halkaasi ay geysato qof ay iyadu wadato, laakiin dhaba u noqday ama dhabbihii loo mari lahaa uu noqday guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Hase ahaatee loolanka siyaasadeed ee si laba lixaadsaday ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan kusoo biyo shubtay in siyaasiyiinta qaarkood saqiir siyaasadeed lagu tilmaamo, qaarkoodna xanibaad dhaqdhaqaaq lagu sameeyo. Si gaar ah guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayay dowladdu awoodda ugu badan haatan saareysaa sidii ay u xakameyn lahayd hanaankiisa siyaasadeed, waxaana ay xogaha qaarkood tibaaxayaanba in lagu amray inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo guddoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee garwadeenka ka ahaa duulaankii ka dhanka ahaa madaxweynihii 7da sano ee xukunka Koonfur Galbeed haye ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markii hore isku arkayay inuu yahay shakhsiga ugu weyn oo ay ku maamuusi doonaan siyaasiyiinta iyo dowladda federaalk Soomaaliya in uu layliyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana ka bedelo madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxayba dhacdaaba dowladda federaalk Soomaaliya mid gaara ayay iyadu si gaara u wadataa. Toos ayaa loogu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuusan hoggaan ka noqon karin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin qaar ka mid ah mucaaradka ayaa sheegi doona iyaguna in ay ka baxeen safka dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii iyaguna lagu amray inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, oo xubnaha ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ka biyo diiday in ay ka baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo guuldarooyin siyaasadeed haatan ay soo wajahday xubnahan horkacayay in duulaan lagu qaado madaxweynihii xukunka maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee waxaa muuqata in ololahooda siyaasadeed gebi ahaanba la xakameeyey oo dowladda federaalk Soomaaliya ay xakameysay. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka amniga la qaatay saraakiisha. Sida aan tabinteena ku sheegnana, waxaa lagu amray inay xakameeyaan siyaasiyiinta mucaaradka, walow ay xusid mudan tahay in gudaha magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidan beeleedkii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u isticmaashay in maamulka Koonfur Galbeed meesha laga saaro. Hase ahaatee sida hadda muuqata, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed waa mid aada u xasaasi ah meesha ay hadda mareyso, waxaana jira dhinacyo dowladda federaalk Soomaaliya markii hore ku aragti ahaa, hase ahaatee haatan U muuqata in ay kasoo horjeesteen, laakiin maalmaha soo aadan ayay kala cadaan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee eedeyn doona dowladda federaalk Soomaaliya in ay faragelinteeda si toos ah ugu hayso hanaanka maamul iyo doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna halkaa tagay si ay uga qabtaan doorashooyin isku sidkan. Sida aan tabin hore ku sheegnana, in dowladda federaalk Soomaaliya ay daneyneyso in doorashooyin isku sidkan ay ka qabato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, noqon doonana maamulkii ugu horreeyay ee laga qabto doorasho qof iyo coda. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa hadda mareysa meel xasaasi ah oo ma joogto meel laga wada hadli karo, oo dowladda Soomaaliya warkeeda waa ay caddeysay, islamarkaana sheegtay in halkaasi ay dooneyso inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin cidda ku tartamaysana iyadu ay maamuli doonto. Si kastaba ha noqoto ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeday madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadda iyagu wejigaba xoogan kala kulmaya dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegta deegaanada maamulkaas, haddana qabaa'ilada qaar ayaa aada u hubeysan oo hadda ku sugan daafaha magaalada Baydhabo. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku dayeysa sidii ay u xakameyn lahayd hubka lagu dhex wato magaalada Baydhabo, oo qof kasta ayaa haatan hubka qaatay oo qabiil ahaan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo qabaa'ilada qaarkoodba ay sheegayaan inay isku waardiyeynayaan, maadaama xukun halkaasi uu ka baxay, nidaam maamul oo sax ah uusan ka jirin, islamarkaana iyagu ay ammaankooda difaacanayaan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay isku dayeyso inay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliiska Soomaaliya halkaasi la wareegaan, amniga deegaanadaasina ay maamulaan, laakiin dowladda Soomaaliya kuma aysan guuleysan inay hubka dhigis ku sameyso ciidamada hubeysan ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqota ee xaaladda Koonfur Galbeed halkaas ayay sii dhaadhaceysaa.